Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ummadda islaamka ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka midda ugu qiimaha badan ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intii caafimaad ku gaartay Allah caafimaad noogu dhameeyo. Saaki ani laftigeyga waa soomana, gurigean dhex fadhiya, waa is ilaalinaya. Hadda sokortii cabirooya, waxaan leeyahay talo sokortii ma dhacday, waa walwalsanaya, Ilaahay sokortaa iga qaado. Laakiin alxamdulilah, kolley ilaa hadda waa soo gaaray, soonka waa soo gaarsiiyey. Walaalayaalow, hal codsi oo islaamnimo ah, oo soomaalinimo ah, oo waaridnimo ah, oo walaalnimo ah ayaan wataa. Bishaas Ramadaanka fadligeeda qof kasta ha iiga faa'iideeyo. Khayr Allah ku siiyo, meeshaa ka tabanaysa Allah kuu toosiyo. Awlaadda dagu waa adagta, awlaad saalix Allah ku siiyo. Haddaad awlaadaysan, awlaad baariya oo saalixiina Allah kugu abuuro oo ku siiyo. Annagana inta awlaadu ka maqan tahay oo anigu aan u horeeyo, awlaadda Allah guryahooda ugu soo celiyo. Inta awlaadda u kortayna awlaadda Allah u hagaajiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, marka waxaad iiga faa'iideysaan bishaas Ramadaanka fadligeeda. Qof kasta ha iisii sheergareeyo, qof kastana ha ii leegareeyo. Maalin kasta intaas bisha Ramadaanka lagu jiro, qof kasta oo ii sheergareeyo, qof kasta oo ii leegareeyo, biliis. Waxa waaye waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Waxaan rabaa ducada waxbay bedeshaa, in la iisoo duceeyo. Qof kasta oo sooman iisoo duceeyo. Maanta waa maalin Sabti ah, waa ogahay dadkoo dhan way wada jiifaan. Waa maalinkii Ramadaanka ugu horeysay. Allaha noo fududeeyo dhammaantiin. Marka waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, iisoo wada duceeya meel kasta oo aad joogtaan, ummadda islaamka ee bishaas Ramadaanka fadligeedana iiga faa'iideeya, oo qof kastoo inta group kuugu jirto ugu dir, inta maxay ahayd Facebook ugu jirto ugu dir, inta meel kale ugu jirto ugu dir. Maxkamadii sare markaan intaas kaga baxo, intaas maxkamadii sare waxay soo dirtay in laba maxkamadood ay isku qabsadeen labadayda wiil ee midna Cabdixaafid yahay, midna Cabdishakuur yahay. Labada maxkamadood isku qabsada waxa waaye Bezirksgerichtiga wiilkayga Cabdixaafid xaafadda ku nool yahay Bezirksgerichtiga ku taalo, iyo xaafadii anagu markii hore aan deganayn Bezirksgerichtiga ku yaalo. Maxkamadda degmada oo xaafadii markii ilmaha la iga qaadanaya aan deganaayo 15aad, iyo maxkamadan 17aad oo markii dambe aniga aan 18aad deganaa Cabdishakuur uu dhashay, haddana wiilkayga Cabdixaafid uu 18aad degan yahay. Maxkamadiyaa isku qabsaday. Maxkamadii hadda isku qabsaday, annagaa kiiskan qabanayno iyo annagaa kiiskan qabanayno iyo annagaa samaynayno iyo annagaa wadayno iyo annagaa riixayno. Landesgerichtigii shalay ii timaaday, koley aniga shalay hortiina indhaha ku mariyey, kabacdina hoos inaan u dhaadhaco oo aad usii akhriyo oo pointiyada fiiriyo bay igu khasbaysay dantu. Mana meesha gudaheedana wax badan kama sheegi karin, haddana wax badan ma rabo inaan sheego. Laakiin labadaas maxkamadood baa isqabsaday. Waxay isku qabsadeen kiiskan labadan wiil annaga haynayno iyo kiiskan labadan wiil annaga naloo soo wareejiyo. Marka labadii maxkamadood ee Bezirksgerichtiga ahaa, maxkamadda degmada ahaa, waxaa kala saartay maxkamadda sare ee Landesgericht. Landesgericht waxay tiraahday maxkamadii hore ee xaafadda 15aad Fünf Hauska ahayd ha yaalo kiiska, tan cusubna saasaa lagu soo xiray. Aniga ka ahaan, marka ka Xafsa ahaan, maxkamadii hore oo kiiskayga yaalay waxaa joogo nin aad iyo aad iyo aad iyo aad ii dhibaateeyey, ka hooyo ahaan ii dhibaateeyey. Ilmahayga maanta haddii dhibaato soo gaarto aan ku dhaho maxkamadii Bezirksgerichtiga adigaa fadhiyo ee saanaa ilmahayga ku dhacday oo saanaa dhacday oo saanaa dhacday oo saanaa dhacday oo saanaa dhacday aan dhaho, wuxuu i leeyahay waa wax dhaca. Haddii ayagu kiisu qoraan, kiiska u saxiixayaa, negative buu iga soo dirayaa, sida qoladan ilmahayga qaadatoo kale. Marka aniga ma ku faraxsanahay in maxkamadii hore uu kiiskayga yaalo oo xaafadii hore ilmaha layga qaatay kiiskayga yaalo. Ka hooye ahaan kuma faraxsani. Midda labaad, aniga oon maxkamadii Fünf Hauskiina isoo wargelin, family maxay Bezirksgerichtiga kalena isoo wargelin, bay ayagu go-aan qaateen oo labada maxkamadood isqabsadeen. Laakiin waxaa qurux badnayd oo fiicnayd oo sharcigu yahay in maadaama anigu aan waaridka ahay in ay codsi iisoo diraan oo dhahaan waxaan doonaynaa, u baahannahay In maxkamadaas aanu kiiskaaga geyno, ama maxkamadana ilmahaagi kiiskooda nagu haysato, ama anagoo maxkamadana baa waxaan kiiskii ilmahaaga ku haysanaa maxkamadan kale. Midnaba ma dhicin, la ima ogeysiinin, wax warqad la ima soo dirinin, la ima soo wargelin, xataa telefoon la ima soo dirin. Maxkamaddu Bezirksgerichtiga ayadaa go-aanka iska qaadatay, maxkamadan kalena ayadaa go-aanka qaadatay. Go-aankii ay qaateen bay waxay u dirsadeen maxkamadda ayaga ka sareysa oo Landesgericht la dhaho. Landesgerichtigiina go-aan bay soo gaartay iyadoo ayada laftirkeedu aan isoo wargelinin. Khasab ma ahan, laakiin waa sharci. Khasab ma ahan in aniga la isoo wargeliyo, laakiin waa sharci. Waxaa sharci ah markaan waalid ahay in la idhaho war waxaasaa jiro oo la ila socodsiiyo, ila wax meesha yaallo oo lagu gorgortamaayo oo maxkamadana ku gorgortamayso rabto in kiisku yaallo oo lacagta ay ku qaadato, tanna ku gorgortamayso oo rabto in kiisku ayada u soo qaadato oo ay lacag ku qaadato, oo meeshaas kibishin baa ku jiro. Waa wax markaan idin leeyahay ilmahayga lacag baa lagu qaataa ama waa la kala gatay ama lacagaa ku baxo ama saan aa idin leeyahay. Waa marka aniga ka ahaan markaas waxaa ii furnaa inaan ka hadlo oon dhaho haddii maxkamadan uu sii oolayana, aniga maxkamadan ayaan bartay, dadka maxkamadan jooga ayaan bartay, ayaga ayaanu isbaranay, marka maxkamadan kiiskayga oolayaa, iyo inaan dhaho maxkamadan aada uguma kalsooni, dhibaato badan bay ii geysatay, saanaa dhacday, maxkamadan kale bal aan fiiriyo waxa iyadana Bezirksgerichtigan kale wuxuu iyadana ku dhaqaaqo iyo weji cusub. Markasta oo weji cusub aad kulantaan waxbaa isbedelaya, dad cusub iyo weji cusub iyo jawi cusub iyo maxkamad cusub iyo meel cusub markii aad tegtid, waxaa laga yaabaa jawigu inuu isbedelo. Meeshan kiiskan maxkamaddii hore ilmahayga ay yaaleen nin baa joogay. Waxaa laga yaabaa haddii la ii wargeliyo oo tan la igu wareejiyo in aan qof dumara oo ifahme aan heli lahaa. Waxaa laga yaabaa nin wanaagsan oo ifahme inaan heli lahaa, inkastoo dee waddanku aad iska ogtiin waddan xirxiran uu yahay oo cunsuri ah. Marka midnaba ma dhicinin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin hadda aniga waxaan ka qaadan doonaa kiiska appeal haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay gaarsiiyo. Waxaana doonayaa oo aan u baahanahay in kiiskeyga maxkamadda cusub ay la wareegto oo Bezirksgerichtiga cusub kiiskeyga la wareego, Bezirksgerichtigii horena aan kasoo guuro, si jawi kale iyo waqti kale iyo meel kale iyo dad cusub aan u kulano, ayna igu raacdo Landesgerichtiga. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan idinka codsanaya waxaa weeye Soomaali Maxamedey duco. Please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe iidhe, iisii share gare, iisii like gare. Aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalihii kale oo wiilkayga weyn ee caruurta u weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, ha ii xifdiyo. Ballantiisii kolley 5ta bisha waa aadayaa, laakiin waa socialka xaafaddaas aniga hadda dhibaato naag hore dhibaato igaga haysa way jirtaa, laakiin gabadha hadda ila shaqeyso oo socialka xaafadda sagaalaad eh dhibaato aniga iskuma qabno. Aniga ayada one day wax isma dhihinin. Markan ilmahayga la kulmaayo, ilmahayga hala dhaho 4tii bilood marbaa arkaysaa wiilkayga ama 3dii bilood marbaa arkaysaa, laakiin aniga iyadu dhibaato kale aan isugu nimi ma jirto. Si wanaagsan bay iila shaqaysay. Biniaadanku waa kale nooc, si wanaagsan bay iila shaqaysay. Sidoo kale socialka ka sarreeya ha i dhibaateeyaan, islaanta tobnaadku si wanaagsan bay iila shaqayn jirtay, laakiin mar dhexe ayaa waxaana dhex galay naag kiiska Cabdixaafid haysay oo socialka xaafadda sagaalaad joogtay oo hadda kiiska Cabdixaafid laga wareejiyey ayaana kala dhex gashay. De kolley dadkan caddaanka ayaga iska kaaxigaan, ayagoo is dhegeystaan, inagoo kale ma ahan. Marka waxaasoo dhan waxaan rajeynayaa bishaas Ramadaanka fadligeeda iyo ducadeeda in ay bedelmaan. Ducadu waxbay bedeshaa. Saaka anigu waxaan u baxaya aniga oo sooman in aan shopping yaro caruurta ka dhiman oo weliba wiilka weyn ka dhiman. Markaa wiilka weyn u socotid oo 3 bilood ka hor aadan 3 bilood ka hor kuugu dambeysay, waa in wixii uu jeclaayoo dhan aad soo diyaarisid: kabaha noocu jeclaa, dharka noocu jeclaa, ciyaarta noocu jeclaa, wax walba aad soo diyaarisid. Ilaa hooyo tahay qalbigiiba baalkii ah reerkii iyo Africana aan bal ka farxiya ayaga laftirkooda. Marka insha Allah biidnillahi kariim iisoo duceeya. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idin wada jeclay. Peace and love.